Ma joogo. Dhibaatada waa maxay? Dhulbahantaa noo geystay. Haddii aan dhulbahanta aanu Garadag nagu wasi lahayn, raggaygu wada khaniis may noqdeen, naagahayguna dhilooyin may noqdeen. Dhibta dhulbahantaa keenay nacalla aabahood ku yaal. Ummadda Soomaaliyeedna dhulbahantaa Isaaq kama qabanayso. Dhulbahante Isaaq laga qaban maayo.
Igu dirte hooyadiina laa wasa Habar Jeclo. Ilaahay waa igu dirtay, Dhulbaantana waa igu dirtay.
Gadaal waa geliseen.
Meel allaala iyo meelaan ku suganahayna lama yaqaan, lama yaqaan.
Gashaantida sideedoo kale aan guur sugayaa. Waa nin dhulbaataayoo guursaday kara. Nacalaa hooyadii siilka subax dheeri kaga yaal. War Habar Jeclaan malma seega. War Habar Jeclaan u diin seega.
Afar naagood ma qabo, labaa digay.
Ciid wanaagsan meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan, soo dhowaada. Maanta barnaamij baan ku tusi doonaa. Barnaamijkaasi waa barnaamij xasaasi ah. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Injineer Amiir. Waxa uu ku nool yahay dibadda, waana waa nin ka soo jeeda beesha Isaaqa, gaar ahaan waxa uu ka soo jeedaa, dabcan waa Isaaq, waa Habar Jecle. Ninkaasi wuxuu leeyahay Habar Jeclo dhilooyin iyo khaniisiin bay wada noqdeen, nin i guursadoo Dhulbahantaa ii raadiya. Ninkaas afkuu furanay, waxyaabuhu ku hadlaayo dhibaatada dhanba waxaa noo geystay buu dhahay Dhulbahantaa nawaalay, Dhulbahantaan ifka ugu necebnahay, Dhulbahantaasaana yeelay. Ninkaas waxa uu ku hadlayo waad yaabaysaan, waa wax aad aadaaba naga xishoonayaaba. Yacni waxyaabaha uu sheegayo waa wax halistooda wata, waa waxyaabaha uu sheegayo waa daahir yaa shamis, waa waxaan loo dulqaadan karin. Ninkaas waa nin Isaaq ah, gaar ahaan Habar Jeclo weeye. Bal Habar Jecloy, waa idinka meelahan ka qaylqaylinaya, bal muuqaalkan dhegeysta ilma adeerayaalo, waa adigan qaylqaylinaye. Ninkan nin Habar Jeclaa soomaa, waxa uu leeyahay gus Dhulbahantuu raadinaya, 20 25 buu wuxuu raadinayaa wiil Dhulbahanto isaga dubeeya. Sheekadii Gar Adag waxa ay ku dambeysana isagaabay afkiisa inooga sheegaya.
Dhibaatada waa maxay? Dhulbahantaa noo geystay. Haddii aan dhulbahanta aanu Garadag nagu wasi lahayn, raggaygu wada khaniis may noqdeen, naagahayguna dhilooyin may noqdeen.
Adkaatay.
Dhibta dhulbahantaa keenay nacalla aabahood ku yaal. Ummadda Soomaaliyeedna dhulbahantaa Isaaq kama qabanayso. Dhulbahante Isaaq laga qaban maayo. Maxaa meel walba mid dhulbahanta oo qoore walandeeriya dhula dul taagan Isaaq oo Garxajis baa u geli. Garxajiskii markay qoore dhulbahante waayeen, ee Arabkii qoore dhulbahante waayey, ee Ciidagale iyo qoore dhulbahante waayey, ciddana gumaysatay ee adduunkana baabi'isay ee aanu ka nasan weyna waa Daarood. Annagaa runteedii weliba waa wiil yaroo dhulbahanta nacallaa dhiladiisaa tihiin. Isaaq waa argagixiso. Gar Adag yaa lagu wasay? Nin biciidaaba lagu wasay oo Habar Jeclaa. Yaa wasay? Nin dhulbahanta. Maanta nin kale hallay waso waa nin Habar Jeclaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclo waa reerka ugu khaniiska dhilada badan.
Adkaatay, adkaatay.
Habar Jeclo waa reerka keliya hablahooda babli ku kareeya. Waa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhilla Habar Jeclaa waxaanayna dunida ma joogto. Khaniis Habar Jeclaa waxaanayna u qarmuun ee ugu nacdalaysa. Warba markaan idin daayo baad istiraadeen Amir wuu naaqusmay. Ma naaqusmin ee idinkaan idin dhowrayey. Dhilla iyo khaniis baa idinka dhasha. Ceebtiinna waxaan Soomaali kula coloobay waa ceebtiinna. Idinna soo idinlamaydaan coloobin. Markaan Soomaali la coloobay ee aan calankiina khaniisiinta Soomaali kula coloobay, soo idinkuna aniga ilamaydaan soo coloobin. Amiirow carab hooyadii siilka weyneyd waxbaa baallaha iga yaacay. Naclaa siilka iyo sibiishaba kaga yaal. Naclaa siilka iyo sibiisha iyo dhiladii idin dhashay iyo hooyadiiba ku yaal.
Adkaatay, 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 adkaatay.
Malyan kun oo jeer naclaa hooyadii siilka kaga yaal. Calankaasaa dunida leh argagixiyey hooyadii dhashay ku yaale. Haddii Isaaqoo aad miidiya nin idinkaga jiro, haddii nin idinka soo galo miidiya, Amiir layma idhaahdo. Naclaa dhiladii idin dhashay iyo hooyadiiba ku yaal. Baby.
Okay, muuqaal kaloo hadda waxaan ku tusayaa isla sanadkan ah, nin isna Isaaq ah oo dabcan raadinaya wiil guursadoo Dhulbahanta ah. Guuleed baa la yacni Dhulbahante i guursado ii raadiyuu leeyahay ninkan. Dhulbahante i guursada, Dhulbahante i wase ii raadiya. Yacni reerkumaba xishoonayaanba, Dhulbahante ii raadiya. Yacni reerkani waxa ay ku ba'een bal ila eega. Nin baan TikTok hadda ka raadinaya, isna waxa uu leeyahay haddaad maqashaan waad yaabaysaan. Ilaahiyo Dhulbaanta waad nagu dirteen. Yacni bal waxa ay sheegayaan, war reerku reer maaha, reerku waaba nijaasi. Nin kaloo waxbaan ku tusayaa, Oo leh ii raadiya wiil Dhulbahanto i dubeeya, Ilaahay Dhulbahanta waad nagu dirteen, meelaan aadayno ma haysano. Yacni waxyaabaha ay sheegayaan waa reerku waaba reer fadara ah, fadara family baa deris Ilaahay nagaga dhigayba fadaro. Hadda bal muuqaalkan kale eeg, ila eega, ila eega, waa nin habar jeclaa iyana dabcan fadara family, ila eega. Yacni waxa uu leeyahay Ilaahay Dhulbahanta waa nagu dirteen, meelaan aadayno male, meelaan u baxsanayno male.
Hooyadiina wasa habar jeclo. Ilaahay waa igu dirtay. Dhulbaantana waa igu dirtay. Meel allaala iyo meelaan ku suganayna lama yaqaan, lama yaqaan.
Gashaantida sideedoo kale guur sugayaa. Waa nin dhulbaantaayo guursaday keena.
Adkaad.
Nacallaa hooyadii siilka subax dheer kaga yaal. War habar jeclaan nalma seega. War habar jeclaan u diin seega.
Afar naagood baa qabo, labaa digay. Shan meelood baa lahaa, way xidhmeen. Ilaahay kaar kumeli. Oo
Oo waanu kala tagna, waanu kala lugaynaa.
igu dirte. Hooyadiina wasa habar jeclo. Ilaahay waa igu dirtay. Dhulbaantana waa igu dirtay.
Ninkani dhalinyaradii Habar Jeclo waxay leeyihiin Ilaahayna waa igu dirtay, Dhulbaantana waa igu dirtay. Yacni noloshaasay ku nool yihiin. Qolyihii futo jeclo ama habar maxbuusay masaana inii dambeysay, Habar Jecloy masaana inii dambeysay. Wuxuu leeyahay nin i guursada oo Dhulbahantaa ii raadiya, weliba Guuleed Garaad. Warkaalay nin Guuleed Garaadku maxaad u jeclaateen Habar Jeclay? Guuleed Garaadku dee ragga ma wasaan, meydka ma wasaan. Guuleed Garaad meydka ma wasaan, nacalad baa inagu taale.
U diin seega.
Afar naagood baa qabo, labaa digay.
Hadda TikTokan ku qorayaa wax yar, one minute.
Shan meelood baa lahaa, way xidhmeen. Ilaahay kaar kumeli. Oo
Oo waanu kala tagna, waanu kala lugaynaa.
igu dirte. Hooyadiina wasa habar jeclo. Ilaahay waa igu dirtay. Dhulbaantana waa igu dirtay.
Wallaahi been kuuma sheegayo, Dhulbahante waa mucjiso, mucjiso ahaatee min almucjisaat, mucjisooyinka laga cudubilaysto weeye. Mucjisooyinka laga cudubilaysto haddaad maqashid waa nimankaa Dhulbahante tolkay. Mucjiso haddaad maqashid waa iyaga. Habar Jecle heer waxaan gaarsiinay ay raggii dhahaan nin Dhulbahantaa ii guursaday ii raadiya, waa nin Dhulbahantaa ii raadiya, waa nin Dhulbahantaa ii raadiya, walaalayaalow Dhulbahante ii raadiya. Caku ciil badanaa waryaareen Isaaqow, waxaad maraysa inaad tirahdaan gus Dhulbahanta hala raadiya, raggiinii raggii baabale. Marka anu kolley lama yaabani, reerkii dhammaa waxay raadinayaan gus Dhulbaanta, rag iyo dumar, rag iyo dumar waxay leeyihiin nin Dhulbaanta guursada ii raadiya. Weliba raggii baaba hadda waxay leeyihiin war anagu ragga ma wasno, Isaaqow anagu ragga ma wasno, run ma rabtaan, anagu ragga ma wasno, meydka ma wasno, anagu qoomuluud ma nihin, qoomuluudna xad lama wadaagno. Haddaba waa inii sheegay, anagu Dhulbahantaana la dhahaa, qorigaasaan wataa, jiidaasaan taaganahay, laandheere bannaan degay baan ahay kolley, laakiin anagu meydka ma wasno, meydka ma wasno, bilfadlan naga qalleeya ilmaadeerayaalo, naga qalleeya. Laakiin dafdaf haddaad na soo tiraahdaan, dee annaguna dafdaf baynu soo dhahaynaa oo yacni anagu meydka ma wasno. Marka kolley xaaladdu waa iska waad aragtaan oo dhiindhiin bay maraysaa. Meydka Dhulbaanta laakiin ma waso, anagu meydka ma wasno, bilfadlan anagu meydka ma wasno, meyd ma wasno, intaasaan leenahay. Habar Jeclay anagu meydka ma wasno, ragga ma wasno, qowmuludna ma nihin, anagu nin ragga waxba kama dayno. Ninka Gar Adagna only example yar buu ahaa, nin Yaxya Qoroweynaa loo soo xareeyey, waa lagu sawiray dhac. Ninka Gar Adag lagu guursaday dee nin biciidoo buur madow ama been madow walaalkii buu ahaa. Marka anagu meydka ma wasno, ragna ma wasno, qoomuludna ma nihin. Ilmaada rayaal aan kala xishoona Habar Jeclay. Haddaad tirahdaa nin Dhulbahanto ii guursada ii raadiya, waa waali case. War muuqaalka isgaarsiiya meel fukatoor. Ciao ciao.